Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynayaa. Ii soo dhawaada, welcome back, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Reer dabiib, reer dadaal, see layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Meel kastoo adduunka joogtaan, insha Allah waa idiin rajeynayaa. Ii soo dhawaadahe, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo dabiib iyo dadaal. Maalmahan xaggaanaana laga helaa, meelo kalaan jirnaa, waa ogtihiin. Reer dabiibo, reer dadaalo, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Fartiimo badanaa arkaa, akhbaaro badanaa arkaa, intii aan ka gaaro maalin walba waa ka jawaabaya. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Qalbi sami la soo dhawaada. Arrinka aan ka hadlayno, Ilaahay idankiisa Allah fududeeya, waa dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta dhanka fertility-ga. Ahee, arrinkan waxaa waaye, kheyr Allah ka yeelay, arrin iska sensitive waaye ama arrin iska nugul waaye, qalbiga taabanayo waaye, duco u baahan waaye. Walaal walba ee muraad leh ducada ha lagu kabo, Ilaahayna inuu u fududeeyo arrinka. Annagana dhiirigelinta mid kheyr qabta oo sahlan Allah ka dhigo, Allah noo soo dhiibo, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, saaxiibada markasta noo imaanayo, soo dhawaada channelka, saaxiib la noqda. Dhiirigelinta waa iska soo daba dhacaysaa Ilaahay idankiisa, adinkana mid wax idin tarto Allah ka dhigo. Intaas markaan kasoo gudubno, waxaan ka sheekeysanaynaa ugxaanta la yiraahdo way hurudaa ama waa damage la yiri, oo gabdhaha lala soo buubsado, ama da ha keento ama caafimaad darro ha keentee. Ugxaantii gabdhihii Soomaaliyeed waa la wada buubsaday. Dad waxaaba jiraba hee u raacay diyaarad iyo tareen iyo adduunya u raacay, meel fog u aaday, haddana lasoo buubsaday ee niyad jab iyo qarash baaba ka soo qaaday. Marka maxaan ka qaban karnaa markii la yiri ugxaantii waa damage? Owlaada Ilaahay baa bixiyee, ugxaan la-aan waa ogtihiin, waa ilmo la-aan, Ilaahayaana bixiyo. Dad badanoo lagu dhagay ee lasoo buubsaday ee maanta ilmo daadahaysanaya way jiraan. Dhakhtarku wuxuu kaa ogaaday waa wax u baahan care, wax u baahan nafaqo, wax u baahan ogaasho iyo ducoba. Sidoo kalena labada qofood oo isku xaaska waa inay iswada baarto haddii hubaa la sheego waayo arrinkaas ama haddii laga salgaarayo. Da-da gabadhana way ku xiran tahay. Gabdha, waqtigayo idinka dhumin, sanado aan idinku hayaa waqtiga daba qabsada. Da'ba da-da ka dambeysa hormoonka waa baaba-aa, testigaada ka arki kartaa. Ugxaantaada haddii la baarana waa laga garan karaa inay gabadhu tahay gabar da-deedu xoogaa socotay, ugxaanteeduna ay tahay ugxaan aana geli karin IVF ama beeris ama IUI, waxay noqotaba. Marka ugxaanta maxaa hurdisiiyey waa su-aal. Of course da-da way keeni kartaa, hormoonka oo baaba-ay way keeni kartaa, xanaaqa nooma xad laha, dhafarka nooma xad la-aha, oonka, baahida. Ugxaanta way daamajowdaa, wayna gabowdaa, wayna baaba'daa. Marka ugxaanta inta hore waa waxa damageka hadda jirka keenayo. Gadaal dambe ugxaanaa kuugu jirto, laakiin see lagu korinaa waahe. Weligii ma maqashay mahmaahdii ahayd "See xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan"? Si kastoo beeris loo sameeyo oo ilmihii lagugu shubo, ugxaantaada haddee hurido, laga yaabay inayna positive pregnancy kuu noqonin, oo halkaasna ay soo baxdo inay ilmihii guntameynin. Ilmahana Ilaahay baa gunto. Intaanan uurka la qaadin, ama si dabiiciya ama si IVF ba ha noqotee ama si specially maaragtay ha lagugu shubee, inaa isnafaqaysid waa muhiim. Laakiin gabdhihii dhaga adeeg 90% maantoo dhan uuraa la baaraa, maantoo dhan uuraa la raadinaa, nafaqa lama qaadanayo, caadadii ma saxno. Aniga waan yaabay, maalin aanan arkin boqolaalo message ma jirto. Marka uurkiyaa la rabaa, laakiin wadadii loo maraayay caawihe, wadada loo maraa waryaalaa waaye. Marka riximkii waa kanaa, gudihiisa inuu nadiif noqdo, tubooyinkiisa inay furnaadaan, insha Allah nadiif noqdaan, ugxaansidaha ama ovariyada labadaba inay ugxaan hayso. Amaraa dhici karo, gabdhaha qaar midaa laga jaray, haaf hal xaba lee haystaan, dadka qaar tubooyinkaa xiranaa layiri. Dabiibii dadaal marka dadka wuxuu ka caawiyo waa ogtihiin, waa habka laysku nafaqeeyo. Si guudna way kan waa aniga markasta idiin soo noqona, idin dhiirigelinayo, Ilaahay idinla garab gale. Si gaarna ballanaa la dhigtaa, nambarkaa hortaada yaallaa, ballanta laga samaystaa. Isla tacaalka Allaha kuu sahlo, Allaha noo sahlo dhammaanteen. Marka maxaa lagaa rabaa hadday ugxaantaada hurado?
Inaa cunada iska bedeshid, inaa cunto fiican qaadatid, inaa farxad la timaadid, inaa nafaqooyinka kala baratid, fitamiinaadka la qaato, dhirta la qaato, cuntada caadiga ah oo freshkaa suuqa taalo aad qaadatid ood badsatid, inaa iscasuuntid, basically inaa iscasuuntid le. Waxaa isku casuumaysidne waa wax loogu xishay inay fertilityga siboodo. Inta sanoo jirtid waa qiyaasi kartaa. Haddaa bariis iyo baasta ku maqneed oodan cunto fiican qaadanin, adigana way kaa go-an tahay, dhiiggaagay ka go-an tahay, hormoonkaaday ka go-an tahay, ugxaantaada iyo qoyaanka hoosey ka go-an tahay, caadadaaday ka go-an tahay, dareenkaaday ka go-an tahay. I mean, systemka dhanaa qalalayo, isbedelayo. Marka haddaa laakiin dhakada kaga soo dhacdid oo caadadii ma arag, 5 bilood ma arag, hal sano ma arag, 3 bilood ma arag, maxaa laguu qaban karaa? Caadadu waxay la maqan tahay nafaqa la-aan. Nafaqaduna maaha hal iyo labo. Waxaa jira gabdho shaqo tegay say isku dabiibaan, gabdho ma aragtay caado khalkhalkii kaga soo kabtay, ayuu ta galay, qarash meel u dhigtay. Waayo dhirtii laguu tilmaamaba waa inaa gadan kartaa. Maadaama aan dadka qaar kala shaqeeya nafaqooyinkooda, maantoo dhan nafaqaa u tilmaamaa. Hadday ka cag wareejiyaan, waynan cunaynin he, wixii suuqay yaalaan soo maaha. Markii laguu tilmaamo, lagu yidhaha maandhay noocan doono, ama linka aan ku siiyo oon linka kuu soo geliyo qeybta hoose, adigana waa inaad doonan kartaa. Weelka wax lagu cuno haddaan kuu tilmaamo, waa inaad doonato, niyadda dhisataa. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad wax la timaado. Haddaad tiraa wixii way baabi'een, dhakhtarkii wuxuu yiri ugxaantaadii way dhammaatay, way hurudaa, ma kori karto. Dhakhtarkii cuntada ma iskuu kaa duduwaayo. Personal chef maaha dhakhtarka. Adaa lagaa rabaa inaad cuntid malayga, inaad cuntid salarka, inaad cuntid qudaarta, loosyada, cabitaanada, ismuudiyada, waxyaabaha specialka u ah fertilityga. Sidoo kalena inaa xaajigaagana la tacaashid. Xaaji macow wixiisa buuka buuka yihiin, uur intou ka imaanaa, isweydii. Marka meeshaan waanooyinka usoo fadhiisatay, Ilaahay baa awlaada bixiya, waxay tahay inaad adigana isla tacaalka aada jeclaysato. Dhaqaatiiraa laga soo ceeriyay dadka qaar, 10,000, 20,000 aa ka baxday. Markay isla tacaaleen, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyeen, masaaj samaysteen, maxaan ku dhaha, toobin samaysteen, dabaal samaysteen, fitamiinaad toosa bilaabeen, cuntadii iska bedeleen, labada qofba markay isla jaan qaadeen, Ilaahay baa soo celiyay khayraadkii shalay laga waayay. Laakiin haddaad tiraa sidaan shaqo u ceersanaa oo lacag u uruurina, aan dhakhtarka ag fadhiisanaa, ciil wuxuu ku dilaa maalintii lagu yidhahdo ukuntaada ma shaqeynaysa, ukun kalena kolley qof muslinaa tahay laguma ogolee, maxaa talaa? Marka gabadhaas waa gabar danaheeda raacatay, maraqyo fiican qaadatay, cuno fiican qaadatay, faraxday, ducaysatay. Laga yaabo gabadha ukunteeda lagu tilmaamaya inay adiga kaa da'weyn tahay. Marka maxay gabadhaas ku heshay dadaalka? Inay nafteeda khayr u ogolaatay. Marka aniga haddaan hadda ku tuso masaajka, saliiddii masaajkan gabdhaha meesha hoose aan la shaqeeya aan u dhigayaa, videogan aan u dhigaa, saliiddina waa u hoos dhigaa. Gabadhii gadan karto ha ka doonato dukaamada ama Amazonka ha ka doonato. Waa walba wejigiisale. Maanta waxaa la maraa caleentii la sheegaba caafimaadkeeda inaan anigu kuu tilmaami karo oon kuu soo dhigaa qaybta hoose. Laakiin programku waa inaad si boodo, adiguna aa ballantaada dhigataa, memberna aa ka noqotaa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Su-aalaha idinka buuxo: burooyinka ma lala tacaali karaa? Ahaa. Ugxaanta hurudda ma la kicin karaa? Of course, qaybtan hore oo ma aragtay damageka ah maya, laakiin bilooyinka soo socda way kuu koree, Ilaahay idankiisa way kuu koree. Ha ka rajo beelin, adiga naftaadii waa mugti. Qof nool lagama quustaa layidhi, ha iska quusanin. Hormoonka kacsan ama dhacsan ma la sixi karaa? Yes, wadadiisa haddaad taqaanid. Laakiin haddaad iska daysato, habaryaray, sidii bil dhacdaa adigana dhammaane. Yes, dhinacaas le kaa dhammaana, caafimaadkaada guud waa sidiisii. Hormoonkaaga waa soconaa, wuu sii baabaa, wuu sii baabaa, marka dambe gabowgaa kula tagaa. Marka dantaa leedahay adaa garanaayo. Dabiibii Dadaal waa kan. Anytime aad message ii reebi kartaa ama fartiin ii reebi kartaa. Ballanaan rabaa inaa isla tacaalaan rabaa, saasii saasay maamuwaanay wax iga yihiin, qadaad iigu reebtaba, ama qadadkii hore iigu reeb ama qadka cusub iigu reeb. Laakiin waa inaad hadli kartaa. Waxa kaa qaldan waa inaad sheegi kartaa. Nafaqada kugu habboonna waa lagula raadinaa, Ilaahay idankiisa. Adna dawo Allaha kuugu dara. Niyeyso, niyeyso inaad geed iska saarto. Gabdhaha hadda isla tacaalayo, Ugxaan lee ma korinooyaan, caado lee ma soxooyaan, qaaraa iscaateynooyo, qaaraa caafimaad darro kasoo kabanooyo, hadday tahay beerka, hadday tahay keliyaha, hadday tahay caloosha, hadday tahay cayil fara badan oo galay. Thyroidka waad aragteen, ama waxay kaa dhigtaa underweight oo caatay kaa dhigtaa, ama overweight ay kaa dhigtaa. Haye, marka FSH kaaga uu zaa'id u kacsan yahay oo jirkaagu menopause inuu noqdo uu soo dejiyo, informationa u baahan tahay, see u xaliyaa, maxaa u roon, maxaan cunaa? Marka kheyr Allah idin siiye, xalka raadsada. Aniga maadaama aan dadka kala shaqeeyo, gabadhaan ballan dhiganaynin, maama raalli ahoo 1001 jeer waa kuu duceyna, Allah kula garab gala amuurtaada. Hadday noqoto xataa in lagula shaqeeyo, abriire, waa inaad raalli tahay ood xasil tahay oo degdeg kugu jirin oo ma aragtay naftaada dhan ay xasil tahay. Waayo waxaan waa dadaal, dadaal kuma reebano. Ani kuma dhihin nafaqada hore marka afka gelisid ayaad wiil cad dhalaysaa soo dhawow, kuma dhihin. Laakiin wixii waa wax la wadaayo, Ilaahay baa bixiyo. Inta Ilaahay awlaadi ku siiyey, inta caafimaad Ilaahay ku siiyey, inta hormoonka Ilaahay ugu saxay, Ilaahay baa ku siiyey, waa dadaasha, soo maaha? Laakiin adna waxaa lagaa rabaa inaad iskugu roonaato. Waxaad adiga buuxbuuxsataa laga dhargaa, soo maaha? Marka inaad roonaato oo naftaada u roonaato, xaajigaaga inaad u roonaato, wixii u roon ragga, wixii adiga kuu roon. Aniga hoosaa idiin soo dhigi karaa insha Allah, laakiin waa inaad ku tala jirtaa. Waxaan ku dhaho waxaas waxaasay u roon yihiin, ila garo. Waa inaad adiguna raad raaci kartaa haddaad adiga keligaa samaysanaysid iyo haddaad linka aan kuu soo diray raad raacaysid, haddaad nooca ku horyaalla aad doonanayso, haddaad nooc kala doonanayso. Adiga optionkii aan ku siiyey ama choicekii aan ku siiyey. Haddii exactly waxaan kuu tilmaama aad doonanaysidne, waa welcome, waa aniga ku siiyey astaantii. Doono noocaana habaryaree roon, waxaasuu u roon yahay. Marka waxaa la rabaa in lagula shaqeeyo, adigana kuu roon in lagula shaqeeyo, wixii lagu fahansiiyo, nafaqadii aad doonato, Ilaahay aa barido. Midda kale waxaan arkaa gabdho dhahaya dhakhtarkan shoog ka soo qaaday, dhakhtar dambe iguma ogid. Hay waayahay, albaabkaaga soo xiro, dooda jooji, eeda jooji, yuuska jooji, Ilaahay ha kaa kaalo, sidaada kale iimaanka Allah kuugu adkeeyo. Laakiin haddaad cara qabto, dhakhtarka waxba ma kaa haleynin. Dhakhtarka wuxuu kuu sheegay sida adiga xaalkaagu yahay. Dhiikar haddaa qabto oo lagugu sheego dhiikaraa qabto, dhakhtar dambe iguma ogid, dhiikaroo igu sheega, maa dhihi karnaa? Waa maya. Alxamdulilah, haddiiba la ogaada ciladaada, maxaan ka qaban karaa? Waa ugxaantiyaa hurudaa lagu yiri. Hay, ugxaantayda maxaan ku kicin karaa? Maxaa u roon? Maxaa loo cunaa? Maxaa loo cabaa? Haye, adduunyada qof walba wixii u roon oo raadsadaa. Xawayaanka meesha u roon oo raadsadaa. Hadda baadiyoo kale meesha roob ka da oo biyuhu yaalaan oo xawayaanku raadsadaa, soo biyaha uga caba, sax? Marka aaladda haddaad iska dhex marayso oo videogan si accidentii ku heshay, iyo haddaad saaxiibay tahood channelka fadhido, iyo isnaashnaashka haddaad channelada kale kasoo raacda sida Maamuwaano oo dhuudhuujintan aad soo aaday, soo dhawow maandhaay. Haddii lays qurxinaa, haddii lays waxeenaa, haddii hormoonkii wax laga baranaa, waa ku kanaa, welcome. Labadaada dhagood adaa iskale, wixii lagu soo hordhigane Ilaahay idinkiisa waad ujeedaa, sax? Soo dhawow. Gabdhaha qaar waxaa la dhahay tubooyinkaa ku xiran. Tubada xiran micnaheedu waxay tahay ugxaansidahaada hadduu ukun soo tufi lahaa, xaggou soo marinaa? Wadadii uu mari lahaa tubbaa la dhahaa ama fallopian tube. Marka tubekii ama tubadii hadday xiran tahay, uur qaadista Ilaahay ha sahlee, xaggee ukunti soo maraysaa? Ama cararayaasha xaajimaco xaggee sii maraayaan? Waa su-aal. Marka tubada markaad dhakhtarka ka wareysanaysid ama la fiirina inay furan tahay, inay xiran tahay, hadday xiran tahay ma hilibaa mase waa wasaq? Weligaa iska weydiiye dhakhtarka. Ukuntaada waa damage haddii lagu yiraahdo, okay, ukunta damageka adiguba isweydii, da-daada, cunadaada isweydii, xanaaqaaga isweydii, dhafarkaaga isweydii, oonkaaga isweydii, fitamiinaadka loo cuno inay dhaladhalada kuu badato, inay caadada kuu saxanto si dabiiciye ma taqaan. Marka hadduu dhakhtarkii jawaab ku siiyey, dhakhtarka de informationkii oo dhan kuma wada siin karo. Ma dhakhtarkaa guriga kuu soo raaca oo jikada cuntada kula galaa kuu karina? Waa may. Haddii nasiib aa leedahoba dawo dabiiciya kuu tilmaamo, haddii kale bacrimisooba dabada kuu geliyaa dhakhtarka. Ukuntan damageka ah oo qaracankeeda maanta aada la jiifto, qofkii la jiifo ukuntiyaa damage la yiri, ama ukuntiyaa ma aragtay aanan baby ka qabsoomeynin la yiri, maxaa daxaleeye? Adiguba isweydii. Macmacaanka cawda u jar, maraq digaag cawda u jar, Ilaahay idankiisa bariis iyo baasto, qaxwiyo kafee, Xanaaq, biyo la-aanta, wax badanoo baaba jirka ka dhigo, cawda u jar, baro sida maya loo dhaho. Ukun fiican oo Ilaahay hadduu kaaga guntaa ilmo ay ka guntoomi karaan ma rabtaa? Markaas waa inaad raadkeeda gashaa. Ar maxaa u roonee, ar maxaan cunaaye, maxaan u cabaaye, waa inaad raadido. Midda kale waa inaad wadi kartaa. 30 sanaa soo nooleed, hal bil gudaheedaa rabtaa inaa uurka kuu guntamo. Ilaahay waa kuugu gunti karaa, Ilaahay wuu kuugu gunti karaa, laakiin xisaabtan 30 sanaan soo oomanaa ama 40 sanaan soo oomanaa, marka koowaadoo niyeysan inaan hore ka helaan rabaa. Systemkaa diida, sidoo aqliga u diida waxyaabaha qaar, systemkaa diida. Videoga haddaa ka heshay, waxaan kaa codsanaa inaad suulka kor ugu taagtid. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Dabiibii Dadaal dadka wuxuu ka caawiyaa inuu nafaqooyin top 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 ah ee damageka jirka ka bi'ina loo tilmaamo dadka. Markay gabadheeni shaqaysato ee nafaqooyinka gadan karto, ayi nooc ayi nooc ayi nooca gabdhaha qadka u galo. Maasha Allah, dadka jikadoodii waa buuxsantay. Wixii fresh ah, wixii qalayla, wixii qoyaana, wixii dareere ah, wixii hormoonka u fiican oo dhan. Maasha Allah, waxaa kaloo Dabiibii Dadaal looga dhargay barashada waxyaabaha caafimaadka u fiican inaad baratid, saa uga bogsootid. Hadhowta cidi kuma maamulayso, biyo saxabadeeda looga dhargaaha layiri. Adoo gurigaaga iyo meel kuu private joogo ayaad isku laaqan doontaa ama isku walaaqan doontaa ama isku qasan doontaa wax kuu fiican, wixii ood weliba baratay waxtarkeeda. Jirkaaga inaad nadiifisid, ugxaantaada inaad kobcisid, hadhow waa laga garan karaa marka haddana isbaarto ukuntaada inay soo kortay. Dhakhtarka waa kuu diyaar. 6 bilood haddaa kasoo cag wareejisid ood soo ogaatid nafaqadaada leebeladeeda, waxaa dhacaysa insha Allah inuu dhakhtarka ku dhaho, "A, ugxaantaada waa fiicnaatay, meeshii laga rabay maanta maraysaa." Maasha Allah, waa ku mahadsantaasaa iila joogtay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Aad waxaan u daneynaa wixii wanaagsan. Haddaad wanaag jeceshahay, soo dhawow, welcome. Anigu waa iga dhiiragelin, of course, gaar iyo gooni haddaa ii rabti waa ila soo xiriiri kartaa. Haddii kale channelkan iiga xirnow, dhuudhuujinta caafimaadka, arrimaha fertilityga intaan keenay. Awal waxaan la jiri jirnay channelkeena kale, Maama Waano iyo Saaxiibada Qaaliga. Hayaha saaxiibada qaaliga, Allaha nala garab galo dhammaan dadaalka aan wadno, adinkana sidoo kale. Ugxaanta hadday hurudo waa la kobcin karaa, dhexda xirta. Ilaahay idinkiisa abshir Allah ka yeela amuurta, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.